Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron. Warka xilligan wuxuu idinkaga imaanaya SBC xaruntuu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Sharmaarke waa in la socodsiin, hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka ah: Maxkamadda ku taal magaalada Hargeysa ee Somaliland oo xukun ku riday mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada ee ka jira Somaliland. Ciidamada BSF ta Puntland oo deeq caafimaad gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Dhahar. Saraakiil ka tirsan urur goboleedka IGADna waxay magaalada Boosaaso ee tababar ugu fureen qaar ka mid ah kalluumaysatada Puntland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay markii ugu horeeyey iyagu ka hadleen, islamarkaana ay si adag kaga hor imaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda iminka ku sugan magaalada Nairobi kulamada ay ka wadaan halkaasi, waxayna Jubbaland ku tilmaamtay mid carqalad ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu casuumaad u fidiyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jabuuti kuwooda kasoo jeeda Sanaag Bari. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron. Goordhow u diyaargaroowa warkaa oo dhammaystiran.